Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Afarta CB ee ugu fiican ee ku ciyaara hab ciyaareedka destroyerka ee eFootball. Tani waa qaybta koowaad. Qayb labaad rabtaan halka comment ugu soo qora. Sidoo kale ha iga iloobin inaad soo follow garaysaan muuqaalka, loo saartaan oo sii share garaysaan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka inaynu soo noqono. Ciyaartoyga koowaad waxa weeye Milan Skriniar. Milan Skriniar kaarkiisaas weliba cidda haysataa waxay haysataa ciyaartoy ka mida kuwa ugu fiican ama destroyerada ugu fiican ee football. Inta haysataana way garanaysaa oo looga sheekeyn maayo. Haddaad haysato, waa ciyaartoy wanaagsan. Ciyaartoyga labaad waxa weeye Kalidou Koulibaly, weliba kaarkiisaas Chelsea. Kaarkan haddaad haysato, waxaa haysataa mid ka mid a destroyerada ugu fiican eFootball. Xataa wuxuu la tartami karaa rag epic-ga. Waa kaar aad iyo aad u wanaagsan, isna ninka haysta nasiib buu leeyahay. Ciyaartoyga saddexaadna waxa weeye Ruben Dias, weliba kaarkiisaas Man City. Kaarkan saan hore u sheegay wuxuu la tartami karaa kaarar epic-ga. Waa kaar ratingka ugu sarreeya oo 102 noqonaya, sidoo kalena awoodo difaacasho oo waaliya. Haddaad haysato, aad baad nasiib badan tahay. Isaguna waa ciyaartoy wanaagsan ku ciyaarka oo dhamaayo waad ku ciyaartaaba. Ciyaartoyga ugu dambeeya waxa weeye raggaasoo dhan aabood, geedba geed baa ka weyn, ciyaalna aabood baa ka weyn, waa Antonio Rudiger. Antonio Rudiger saan laba muuqaalo hore ugu soo sheegayba waa CB-ga ama destroyerka ugu fiican ee football marka la isku wada geeyo intaan epic ahayn. Miyaad igu waafaqday? Haddaanad igu waafaqin raggaas leedahay raggan ka wanaagsan, kasoo commentka igu soo qor. Sidoo kale haddaad igu waafaqdayna, like saar, muuqaalka sii share gare. Waad mahadsantahay saaxiib.